Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka cayilkoodu badan yahay caafimaadka marka la joogo waxay ka halis iyo khatar badan yihiin haweenka dhuudhuuban ama haweenkaanu cayilkoodu badnayn. Waxaa jira saddex ujeedo ama three main reason aada u weyn oo la soo qaato oo ay kow ka tahay haweenku haddii cayilkoodu uu badan yahay in ay ku iman karto marxaladda la yidhahdo infertility ama haweenkaasi inay noqon karaan haween aan dhalayn. Marka arrintaa caafimaadku uu sababaynayo, waxaa loo sababeeyaa cayilku inuu keeno in hormoonka haweenku ay khalkhalaan, gaar ahaan hormoon la yidhaahdo estrogen inuu haweenka aada uga khalkhalo. Haweenka hormoonnada dhalmada, dareenka dumarshaha ama dhadigooshaha haddii ay ka khalkhalaanna, sida commonkaas ee caadiga ah ee dhacda, haweenaydaasi uurqaadkeedu aad buu u yaraadaa ama uurma qaato. Marxaladda labaad ee kale ee lasoo qaato ee haweenka buurbuurani ay uga halis iyo khatar badan yihiin haweenka dhuudhuuban, waxaa ku iman karta oo ay uga khatar badan yihiin xanuunka la yidhahda macaanka. Xanuunka macaanka, sokortan aynu isticmaalno ee shaaha cabitaanka aynu ku darsanno, markay dhakhaatiirtu ay eegayaan si toosa qofka uguma sababto xanuunka macaanka, laakiin sokortaasi waxay ku samaysaa jidhka inay ku accumulate garayso, jidhku inuu cayilo oo uu naaxo ayay ku support garaysaa. Jidhku inuu cayil badan uu qaato oo jidhku uu naaxo ayay ka qayb qaadataa. Naaxistaas iyo cayilkaa faraha badan ee haweenayda fuulay waxa ay haweenaydu markaa khatar u gashaa inay diabetic noqoto ama xanuunka diabetiska inay ku soo degdegto. Marka dambe ee sokortii jidhka ay ku kaydsantana, waxa la yidhahda insulin resistance baa dhaca, oo sidaas ayaa markaa haweenaydu ay si fudud ugu develop garaysaa xanuunka la yidhaahdo macaanka. Marxaladda saddexaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan ee iyadana aadka u halista badani waxa weeyaan haweenayda cayilkeedu uu badan yahay waxaa si fudud u xidhma xiidada dhiigga qaada ee gaadhsiiya wadnaha ayaa xidhma. Xiidadaasna waxyaabaha dhakhaatiirtu ay ku tilmaamaan inay xidhaan waxaa ka mid a waa fat ama markaas waa lipid iyo dux ayaa xidha xiidadaas. Waxay markaa xiidadaasi ay duxdaas gidaarada xiidadaas ay isku duushaa oo ay accumulate ay ku samaysaa, kadibna xiidadii dhiigga qaadayay ayaa isxidha. Haweenaydu markaas waxay si fudud ay ula kulantaa inay markaas ay wadna xanuun yeelato oo shaqadii wadnuhu uu qabanayay ay hoos u dhacdo, wadna xanuunna ay sidaa ku develop garayso. Haweenayduna haddii xanuun ay develop garayso ama xanuun haddii ay ku dhaco, noocu doonaba ha ahaadee, waxa uu saameeyaa marxaladda moodkeeda, farxaddeeda iyo sidoo kale nolosheeda oo dhan buu saameeyaa. Xanuunku qofka waxa uu ka dhigaa inuu marka koowaad farxadda uu ka yareeyo, marka labaadna dhammaan systemka jidhku sida uu shaqaynayo oo dhan buu khalkhal kaliyaa xanuunku. Si kastoo xataa xanuunka loola tacaalo, qofkaas waxaa ku imanaya saameyno kala duwan inay ku keento noloshii qofka oo dhan, maadaama qofku qof bukaan socoda yahay ama qof sariiryaala uu yahay. Xaaladahaasi waxay markaas cayilku meelaha uu ka iman karo saddex shay baa ugu badan. Waxaa ugu badan haweenayda oo intay cunto badan isticmaasho kadibna fadhigeedu uu bato oo jimicsigii uu ka yaraado. Waxaa ka mida haweenayda oo marka ay cuntada cunto ku seexata oo habeenkii cunto badan sii isticmaasha. Waxaa ka mida meelaha haweenayda uu cayilku si badan ugu yimaado haweenayda oo caanashaaha badsata. Caanashaahu waxa weeyaan haweenaydii ama way dhashay ama waabay marxalad caadiya iskaga jirtaa, kadibna galaas shaaha ayay mar kasta samaysanaysaa, caanana garhkay u gelinaysaa. Caanihii waxay leeyihiin dux iyo dufan iyo fat baa ku jira. Sonkortiina garhkay u gelinaysaa. Sonkortii labadiiba cayil bay keenayaan, caanihiina cayil bay keenayaan, Sonkortiina cayil bay keenaysaa, wixiina waa shaahoo waa isku daldalaysaa oo intaasoo darmuus ama intaasoo falaash bay cabbaysaa. Waa digniin aynu hawada u marinayna haweenka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.